Dowladda Federaalka Soomaaliya warmurtiyeedka ay soo saartay runtii aad buu daciif u ahaa. Waxaadna moodaa in dadkii shacabka ahaa ee dhibaatada ku soo gaartay eed iyo hanjabaad iyo handadaad intaba laysugu darayo, ayadoo laga weecanaya ama aan aad carabka loogu dhufanayn in shakhsiyaadkii ka dambeeyey hubkaa sharci darrada ah ee Etoobiya oo maanta xiriir dowli
U ahayn dowlad. Run ahaantii meeshaas waxay ku tusaysaa inaynan meeshaan aynan xukuumad ka jirinin, dowlad ka jirinin, hadday jirtana ay dan qaasa iyo dad gooniya ay u adeegto. You know what I'm saying? Marka I think dadka deegaankaas dega oo anigu waa isleeyahay dushooda.
Laakiin waxaa markasta aanu ka gorgortamaynin dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ee lagu dilay. Dadkaasi xub ma bilaabin xabadda, dagaalkana ma gelin. Si sareexa leh ayay waxay dhaheen waxaa gawaaridan ku jiraan rabnaa inaan ogaano. Ayaguna way ogaayeen haddii gawaaridan ay ogaadaan hubka ku jira, waxaa macquul ah xataa nimanka nisaa oo maxaa la dhihi jiray gelbinaya gawaaridan inaysan xog ka hayn waxay gelbinayaan. Laakiin
I think Gaashaan, haddaa hal mar mute geli kartid. Waxaan rabaa inaan hal mar meeshaas horta anaga spacekan waxaan u furnay, waxaan meesha dadka iskugu nimid waxay ahayd horta hub annaga maanta hadda naga hadlinayoon aan dhahayno hub iyo hub iyo doodaan qabno maba jirto anaga haddaan nahay dadkii deegaankaas. Laakiin waxaan qabnaa waxay tahay dadkana naga dhintay ee nalaga laayay iyo arbushaadana lagu sameeyo dadkana ay ku baxeen, mas-uuliyaddaas yaa qaadayo, yaa lagula xisaabtamaya?
Cidina ma qaadayso. Dadku maxay hubka ka doon walaalkayow, taasi it's really waa dood.
Intaas markaan helno baan
Laakiin waxaa markasta aanu ka gorgortamaynin dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ee lagu dilay. Dadkaasi xub ma bilaabin xabadda, dagaalkana ma gelin. Si sareexa leh ayay waxay dhaheen waxaa gawaaridan ku jiraan rabnaa inaan ogaano. Ayaguna way ogaayeen haddii gawaaridan ay ogaadaan hubka ku jira, waxaa macquul ah xataa nimanka nisaa oo maxaa la dhihi jiray gelbinaya gawaaridan inaysan xog ka hayn waxay gelbinayaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah dadku shacabku inay tuhunkan qabeen meesha in rasaas iyo qoryo iyo hub ku jiro. Sidaa la ajligeedna ayagaa bilaabay xabaddii, ayagaa dad ku laayay. Taa ayadoo dhacday oo saddex gaari bay ahaayeene bay mar kale soo rogaal celiyeen, ayadoo gawaaridii markaa shacabkii ay haystaan hubkoodiina ay kala baxayaan bay mar kale soo rogaal celiyeen ayagoo lix gaari ah. Lixdii gaari baa mar kale haddana xabaddii bilowday, dad bayna sidaa ku soo laayeen. Waa laga baaqsan karay. Distansiga u dhexeeyey markay soo la rogaal celinayaan iyo markii ay carareen, distansiga u dhexeeyey waxaa lala xiriiray maamulka sida maxaa la dhihi jiray walaalkii Cabdirasaaq hadda uu sheegayey. Macquul inay arrinkaas hadda waa logic, waana ku raacsanahay. Waa nin wariye ah oo arrintiisu inta badan ama sida 100%ba xog ogaal ah. Arrintana waxa weeye meesheeda mariya in waxa weeye maamulka Galmudugi arrintan waxa weeye laftirkiisu uu bixiyey qishka ah in meeshan hub soo marayo oo qashkaa laga helay, qishkaa laga helay. Waxaa lala xiriiray on the spotkiiba, waxaa lala xiriiray degmadii, degmadii waxaa la xiriirtay maamul goboleedkii, maamul goboleedkiina federaalku la xiriiray. Sidaasay isugu xirnaayeen. Ka bacdi waaye waxa arrintu markay fara ka baxday ayaa maamulkii iyo shacabkii waxa weeye dee laysma sugine ayaa waxa weeye arrintu halkaasay ka dhacda. Marka annagu marnaba waxaana ka gorgortamaynin mas-uuliyadda dadkii meesha ku geeriyooday baanu u baahannahay. Hubkaasu qaniimuu ahaa, qanimaa la yidhaahdaa, lama dhaho maxaa la dhihi jirayto bililiqo bililiqo mooryaanta iyo waxa dadka hantidooda qaadanaya iyo dukaanada iyo waxaasaa la dhahaa. Laakiin qanimada waa erey ka weyn oo carabi ah. Waxaa la rabaa waxaad xalaasha u leedahay baa la dhahaa inaad markaad soo qanimaysto oo soo qaadato oo aan lagugu haysanin baa la yidhahdaa. Marka arrinta waxaa waa qanimaan ugu yeeraynaa marnaba. Waxaa weeye waxaan rabaa Cabdi wuu noo soo laabanayaa Teera siduu ii sheegay, dib buu usoo laabanaya.
Walaalayaal, hal mar ma idinla hadli karaa? Hal mar, hal mar ra'yi ma ka dhiiban karaa?
Qofaan muudka ka soo baxa la oran kama soo bixi karayo, insha Allah.
Mudnaanta koobaadna waxaan siin doonaa dad badan baa caawa dhan nala joogay. Haddii aad mashquul tahay ama arrimaha axwaal ku haysato, inagu mashquul manin, danahanagi iyo howlahanagi iyo shaqooyinkanagi waxaan u baajinay inaanu arrintan daadufayno. Adigoo shaqaysanayo, gurigaagii jooga, howlahaagii soo dhammaystay, intaad soo qabsatay hal mar juu ma dhihi karaa? Maha dhihin baal, raalli naga ahow. Hadday ku deeqdo nala dhegeyso dooda, haddii kalena waxaa weeye nala sug. Waa mahadsantihiin, raallina naga ahaada. Waxaan rabaa dadku siday u kala horreeyeen. Faaduma mar hore soo qabsatay laakiin ka dhacday. Faaduma, soo dhawo walaal.
Gaashaan, waa ku salaamay abowe, may maqlay?
Aad iyo aad, ku soco.
Ay, waa ku salaamay adiga iyo khiyaada maanta meesha ku jirta, politician iyo nasteexna iga raali ahaada maadaama in ka hormaray hadaytan ka dhacay. And I'll be quick and wax badan ma dhahay. I just wanna inaan point gareeyo waxyaalaha isleeyahay muhiim waaye. Horta hadalku waa inuu saarnaadaa waxa keliya anuu isleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin conversationka iyo waqtiga aan maanta gelinayno topican meesha saaran, taasoo ah ummaddii shacabka ahay oo halkaas lagu xasuuqay iyadoo la adeegsanayo gacan iyo shaati dowladeed. Waa inuu topic ku saarnaado hubka meesha laga soo iibsaday, burcad hubeedkii soo iibsatay, waxay ku suubin lahaayeen. Anigu waxaan u haystaa arrintaas inay irrelevant tahay, sababtoo ah nolol baa meeshaas lagu waayay. Midda kale oo aan rabay inaan ka hadlo waxa waaye Qoorqoor iyo Xasan Sheikh. Run ahaantii anigu waxaan u jeedaa riwaayad inay ciyaarayaan ah bad cop, good cop, sababtoo ah Qoorqoor hadduu arrintan ka xun yahay, 24 hours muu sugeyn. Hadduu wax ka ogeyn, waxa ku filnayd inuu dhahaa arrintan shacab baa meesha ku dhintay, waa ka xumahay, waxaan isku taxallujinayaa inaan research ku suubiyo hubkan siduu ku imaaday, dadkii ka dambeeyey. Laakiin taas muu suubinin. Warqadiisana shaqaaqo shaqaaqo miyaad shacab oo intaasoo hub ah dhulkoodii lasoo mariyey, kadib markay dhaheen, "War hubkan intee loo wadaa?" Ile meesha tension baa ka jira, concerns way ka qabi karaan in hubkan maybe ayaga beri lagu soo weerari karo. Marka hadday dhaheen hubkan intee loo wadaa oo ay su-aalo ka keeneen, in haddana lagu kordilo uu shaqaaqa isaguna ugu waco inuu ku raaco, ma arkinin oo Xasan Sheikhi xukuumaddiisa warqadda ka soo saartay, waxay ku tusaysaa horta meeshan inay dowladnimo ka jirinin. Hadday dowladnimo ka jirto, xukuumaddan Villa Soomaaliya fadhida, shacab la laayay oo shaatigii iyo gacantii dowladda lagu laayay shaqaaqa may ugu wacdeen nimankii ka dambeeyey? Ileen hubka ayagaa soo iibsaday, kaadhkii ama magacii Soomaaliya ama dowladda Xamar fadhiday kusoo iibsatay. Marka nimankii falkii geystay inay ugu wacdo, intay weliba magac u hagaajiso ayagoo criminal ah, intay magac u hagaajiso ay dhahdo waa business, dadkii meesha lagu xasuuqay inay ugu wacdo Malaysia. Day xukuumad hadday jirto ama ay dowlad jirto, yay dowlad u tahay? Shacabka ay ugu wacayso Malaysia miyaynan aynan u ahayn dowlad? Run ahaantii meeshaas waxay ku tusaysaa inaynan meeshaan aynan xukuumad ka jirinin, dowlad ka jirinin. Hadday jirtana ay dan qaasa iyo dad gooniya ay u adeegto. You know what I'm saying? Marka I think dadka deegaankaas dega oo anigu waan isleeyahay dushoodaa laga arkay tan maanta in lagu suubiyo, intii weliba la xasuuqo, haddana magacooda sumcad xumo lagu daro oo lagu waco criminals. Dushoodaa laga arkay, sababtoo ah waxaa jirta waxyaalo badan oo hadda ka hor ay u dulqaateen oo ayna ka hadlinin oo ay qarsadeen. Intaas waxay qarsanayeenna dee waxaa maalinka dambe waxa ku imaanaysa, ileen haddii maalin kasta midi laguu mudo aada ka hadlinin, maalinka dambe in qoorta lagaa gooyo. Taasaana meesha ka dhacday. Marka anigu xalka waxaan isleeyahay dadkan oo dadkoodii la xasuuqay oo deegaankaas ku sugan, in dowladdaas, dowlad anigu ma wacaye, Villa Soomaaliya dadka waxa fadhiya ay nimanka ugu jira ay recall ku suubiso, sababtoo ah ninka maanta inta Villa Soomaaliya fadhiyo oo lasoo adeegsanaya ama u shaqaynaya, isagoo dadkiisii la xasuuqay Oo weliba kaarkiisii ama magaciisii isagoo la adeegsanayo dadkiisi loogu wacayo criminal la xasuuqay. Dee waxa laga tirsanayo oo meesha ka fadhiya Fila Soomaaliya ma garanayo.
Ah, walaal Walaal Faaduma, iga raali.
Hold up, let me wrap it up.
Gaashaan waxaa
Hold up, Mohammed.
Maya, one second abaayo.
Nah, hold up. Let me just finish it up because I'm going to intermediate. I don't have a lot of time.
Maya, waa wax yar.
U dhaaf, u dhaaf, Maxamedow, hadday ku
One second.
Hey,
tiraa iga interrupt garayn.
Gaashaan waxaa soo galay Mursal Maxamed Khaliif.
I take it over, then I'm gone. Bye.
Xildhibaan Mursal baa joogo.
Mar gabadha u ogolo, gabadha ha dhamaysatee.
War u kaada adiga. Mursal waxaa saaran Mursal Maxamed Khaliif baa hoos joogo. Marka fadlan haddii spaceka uu buuxo, dadka mataqaanaa xitaa horey u hadlay oo kale ha degeen.
Bas waa Ku maqla, Maxamed, thank you. Ha haye.
Ha noona soo saar.
Xildhibaanka waa u wacayaa iyo Professor Ismaaciil oo labadaba aan invite gareeyey. Marka waxaan rabaa Ha, gabadha way dhamaysanaysaa, u kaada hadda
Gabadha dhamaysatee maa u daysaan? Maxaa qaldan?
Walaasha intaas baan weydiinaya.
walaale waa siinayaa gabadha waa siinayaa, sug. Soo wada Faadumoy, Faadumo wado.
Fatima, she's gone, I think. I don't know. Saas iska ahayd marka
Ah, it's good, it's good, it's good. Ha, maya, waa caadi. Ha, waa caadi.
Waxaa fiican hoogaa quick waa arkay Khaliif Mursal Khaliif anaa u diray, Ismaaciil Soolan asna waa u dirnay. Marka intay noo soo fuulayaan, xaaladdu meesha aan ka raadinay, meesha aan ka fiirinayna inta way ka weynaan tahay, wayna ka dheer tahay. Marka wax la dhayalsan karayo, wax qof anaga noogu samayn karo remarkable maaha. Waxaani shacabkan marnaba gorgortan lagama geli karo, marnaba lagama tillaabsan karo. Waxa dadka la maamulo oo madaxda loo yahay oo dowladdu ku jirtana waa un shacab. Qofka dhinto sababta uu ku dhintay iyo ciddii dishay in la helaa wax kasta ka horeyso hub in laga hadlo iyo dad in laga hadlo, taasaa ka muhiimsan. Ciddii ayuu dalkan iyo dowladdan maamulaysa haddayban shacabkeeda u tacsiyen karinno, dee hubka habar kastaa keensata, guri kasta iyo geed kastuuna saaran yahay. Waxaan qabaa intaas in ka badan baa gudaha dalka maalin kasta gasho oo loo gudbiyaa. Shabaabna meesha laga quudiyo xuduudaha inay tahay waa iska caddahay. Intaas hubka la eg cawdaq ma soo mari karin, meelo ka duwan ba mari jiray owl hore. Marka intaasaan dhihi lahaa. Kuwiin Caraweel cabaar baa ugu aamusnay inta Mursal iyo soo korahayaan aan kooshinay nasiixna aanan gaarin hal mar haddii wax ku dari lahayn.
Master Dashow, xagga sare way buuxdaa.
Inaad anu hadal badan iguma jira, dadka ra'yigoodan dhegaysanayna insha Allah iyo fikirka ay ka qabaan. Waxaan siinaynaa oon u badin doonaa martida noo joogto. Walaashay Xamdina waan arkaa blutis iyo gabdhaha dhan. Faadumanaya inay kusoo noqotaa rajeynayaa. Faaduma baa kusoo noqon dhamayso. Waa ka xumahayna. Marka Xamdiga ku hormar, Faadumaha kugu soo xigsato.
Ha, waa mahadsan tahay. Ii kaadsha marka anaa ma idiin maaraynaya. Thank you by Queen iyo Dash. Xildhibaan Mursal wuu inoo imaaday. Waxaa kaloo sidoo kale xildhibaan kale annaga isagana noo jooga, isaguna raba inuu nagu soo join gareeyo. Waynu ognahay mikrofoonku waa hal qof waaye, marka dadkoo dhan ma wada hadli karaan. Insha Allah gacanta ii taagta, qof kasta mudnaantiisa iyo mansabkiisu meeshaan ku joogaa. Arrinkan focuska saaraynay, Mursalow, haddaad nagu soo biirtay, soo dhowow xildhibaane. Waxaynu markii labaad spacekii labaad ka qabanay hubkii Caabud waa lagu qabtay korkeeda meel tuulaha la yidhaha Shiilo Madow. Innagu waxaynu daadif arrintan aan xoogga ku saaraynay inaanu helno mas'uuliyadda dadkii meesha lagu laayay, oo iyagoo waxaa weeye citizen oo muwaadiniin ahoo xaq u leh inay question gareeyaan waxa deegaanadooda iyo guryahooda iyo dadkooda dhex marhaya ay su'aal ka qabaan, haddana waxaa weeye xabadda lagu bilaabay. Waad ku mahadsan tahay inaad naga soo ajiibtay invitationkaaga. Soo dhowo xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin wada salaamayaa dhammaan barnaamijka inta soo qaban qaabisay iyo inta madasha ku jirta iyo dhegeystayaashaba. Salaan kadib, waxaan bilowga hore u tacsiyeynayaa dhammaan intii shalay oo bisha Julaay 15 ay tahay 2024-ka ku geeriyootay kuna dhimatay carqaladihii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay degaanka Cabuud Waaqa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkooda iyo qoyskooda iyo asxaabtoodana samir iyo iimaan Rabbi ha ka siiyo. Waxaa kale oo aan Ilaahay u baryayaa inuu u boogadhayo intii ku dhaawacantay, qoysaskooda iyo eheladoodana ayagana sidoo kale Ilaahay ha u sakhiro dhaawaca iyo daweyntiisa iyo daryeelkiisa.
Markaan intaa ka soo tago, runtii waxaa muhiima inaan arrinkan shalay ka dhacay Cabuudwaaq aan laba si oo nidaam dal maanta dowlad heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo heer degmo intaba leh ayaan dalka iyaga uu yahay. Tabartu intay doonto ha la ekaato, laakiin shacabkii iyo bulshadii Soomaaliyeed dowlad iyo nidaam dawli ah oo ay maanta calankeeda iyo habka ay u dhisan tahayba ay inta badan raalli ka yihiin ayaan ku jirnaa. Marka aan hab dawli marka u eegayno, tallaabada ugu horreysa waxay tahay haddii gaari aan qofna wadin uu magaalo dad ku dhexlaayo, dad makhaayad fadhiyo iyo kuwo jid goynayaba uu muxuu ahaa dhaawac iyo dhimasho intaba u geysto, waxa ugu horreeyo la isweydiiyo ma aha dadka gaarigaa iska qabtay ama istaajiyey ama jebiyey si ay dhibaato kale u dhicina. Waxa ugu horreeyo la isweydiiyo waxa weeye gaarigan yaa lahaa, yaa ku soo daayey iyadoon cidna wadin magaalada, dhibaatada meesha ay ka timid baa la abbaaraa. Tusaalaha waxaan u soo qaatay waa taa hubkan sharci darrada ah ee meesha soo galay ay dhibaatada dhimasho iyo dhaawacba la keenay. Horta in la isweydiiyo oo lala xisaabtamo sida warmurtiyeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ay caawa fiidka ku sheegeen, in la dabagalo ciddii ka dambeysay weeye tallaabada ugu horreysa oo dowladnimadeennana danta ay ugu jirto, shacabka dhaawac iyo dhimashaba ay soo gaartay iyo ehelada dadka ay ka dhinteenna qalbigooda iyo fakarkooda dowladnimada inay taageeraan sida ay ku imanaysa ah. Hubkaa cirka kamaanu soo dhicin, ciidamo dowladda ah baa waday baa wararka qaar sheegayaan, wararka qaar wax kaley sheegayaanoo niman ganacsataa ciidan brivataho ay leeyihiin baa waday ayay leeyihiin. Labada warmurtiyeed ee wasaaradda amniga ee federaalka iyo wasaaradda amniga ee Galmudug ka soo kala baxay, labaduba waxaa lagu sheegay oo lagu qiray in hub sharci darro dalka ku soo galay uu hubka ahaa oo dad ka ganacsanaya oo ama argagixiso u wada ama maleeshiyaad beeleed u wada ay soo geliyeen, ayagoon dadkaa la saarin sharciga aan la hor keenin, aan dowladnimada lagula xisaabtamin. 10 shaqaaqoo tan oo kale ah ayaa dhici karta. Tusaalena waxay u noqonaysaa in berri qaar kale ay ku dhiiradaan inay hub sidaasoo kale sharci darraa ama Yaman intay ka soo iibsadaan xeebaha ka soo dejiyaan, ama waddamada kale berriga aan xuduudda ka leenahay intay si sharci darraa uga soo iibsadaan ay soo geliyaan, ama khawaarij u soo geliyaan, ama dagaal beeleedyo u soo geliyaan. Labadaasna mid maanta dowladnimadu ay dan ugu jirta maaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya warmurtiyeedka ay soo saartay runtii aad buu daciif u ahaa. Waxaadna moodaa in dadkii shacabka ahaa ee dhibaatada ku soo gaartay eed iyo hanjabaad iyo handadaad intaba laysugu darayo, ayadoo laga weecanaya ama aan aad carabka loogu dhufanayn in shakhsiyaadkii ka dambeeyey hubkaa sharci darrada ah ee Itoobiya oo maanta xiriir dawli oo aan hub ku soo kala iibsanno aanu naga dhexayn ka soo geliyey, cid walbana oo amniga halis ku ah oo khawaarijtu ay kow ka tahayna halis uu hubkaa u ahaa inay gacantoodu gasho, in sharciga lala beegsanayo aad looguma xaqiijin warmurtiyeedka wasaaradda amniga dowladda federaalka ka soo baxay. Dowladda federaalka, xukuumadda oo aan anigu maanta baarlamankii federaalka xubin ka mid ah ahay, waxaan kula talinayaa in ay marka koowaad xoogga saarto in lala xisaabtamo cid kasta oo hubkaa dalka soo gelisay. Marka labaad, in lala xisaabtamo cid walba oo in dhibaato dad dhimasho iyo dhaawacba leh uu hubkaa haddana dhaliyo lug ku lahayd. Marka saddexaad, In laga hortago inaanay tanoo kala dhicin waa in tusaale looga dhigaa, sharcigana la hor keenaa. Labadaa arrimood oo hore aan uga soo hadlay cid walboo lug ku lahayd. Wixii su'aal ama commentiya dib baan u dhiganayaa. Waa mahadsantiin.
Gaashaan, anaa su'aal weydiinaya walaalkay Mursal Maxamed Khaliif, xildhibaankayga qaaliga ah. Xildhibaan, waa ku salaamay, salaan kaliya laaba ah. Su'aashaan rabay inaan ku weydiiye waxaa weeye, waxaan rabaa marka koowaad inaan kuu sheego.
Anigu cid kaloo hadlaysa ma maqlo, ma hoostiga baa maqla?
Ah, Maxaa hadlaya? Maxaa kale?
Mursalo, Waxaa hadlaya Maxamed. Marka isma maqlaysaan. Maxamed, intaad degtay iisoo laabo.
Ha, anaa degaya.
Ha, iisoo laabo. Insha Allah.
Anaa degaya. Su'aal baan weydiinayaa.
Ha, haye, intaad degtay iisoo laabo, waa ku siinaya insha Allah, adaan kusoo qaadaya. Booskaro kuu banaanaanaya. Madashu way buuxsantaa kor oo waxaa weeye dad badan baa requestiga ku jira. Haddii qofka lasoo qaado isaga ma soo geli karo. Intaa dhexdeeda waxaan rabaa Mukhtaar oo spaceka markii aan furay ilaa hadda nala joogay, waxa weeye qayb weynna ku lahaa inuu, ma garanaysaa, qabsoomo noo qabsoomo, bal inaan asagana kelimataynkiina siiyo iyo haddii uu su'aal qabo. Soo dhowo, Mukhtaar.
Waa mahadsan tahay Gaashaanow saaxiib, adiga iyo Daash iyo Kuwiinba. Xildhibaankeenna Xildhibaan Mursalla waa mahadsan yahay runtii inuu nagu soo biiray, naga aqbalay waxa weye casuumaadii.
Gaashaano, Mukhtaarna ma maqlo, haddaa adigu maqasho ma aqaan.
Aan degay, isuga daba, isuga daba, aan degay.
Maya.
Haye.
Xildhibaanka umalaynaya inay xaggiisa tahay.
May, dhaaf dhaaf, xildhibaanka ma dejinin.
Mukhtaar soo laabto. So kadib haddaa anigana maqlaysa, marka waxaa waye cillad dad kale haysataa umalaynaa. Marka haye Gaashaan.
Aniga xildhibaan su'aal ma weydiin karaa?
Mursalow, markii commenti ay noo furnaato in aan ugu darsan karo isoo qabo. Waa Daahir Socdaal, waa markii ay idiin banaanaato ay idinla ahaato.
Thank you. Mar kale waxaan ka.